Miskiin dawarsanaya ayaa nin ganacsado ah aqalkiisii buu ku soo beegmay xilligii duhurkii. Albaabkiisa soo taago, wuxuu yidhi ninkii miskiinka ahaa, war ninkii Alla wax siiyo wax naga siiya waxaa Ilaahayna siiyey. Odaygii maalqabeenka ahaa baa maqlay. Inamadiisii buu yidhi, aabba, ninkaa miskiinka ee albaabka taagan soo geliya, ii keena, waa nin miskiin oo baahan. Waa la soo geliyey, aqalkii fadhigaa la fadhiisiiyey. Odaygii baa yidhi, adeer, maxaad lahayd? Dee nin dawarsanayaan ahoo erayadan aan ku celceliyaa. Waa maxay ereygaa tidhi? Ninkii Alla wax siiyow, dee waxa Alla ku siiye wax naga sii. Haya, balalkaa fadhiisa buu yidhi. Waraaba qado u keena. Bariis baa loo keenay, uu cunay. Hilib baa loo keenay, uu cunay. Maraq baa loo keenay, uu cabbay. Sharaab baa loo keenay, uu cabbay. Kalluun baa loo keenay, uu cunay. Baastaa loo keenay, uu cunay. Digaag baa loo keenay, uu cunay. Wixii aqalka cunto la keeno o dhan waxba kama tegin, wax walba uu cunay. Nin miskiin oo baahan ka warran, waxa le wixii loo keenay alam yajidka buu yidhi, maxaa ma dhaafinba, miyaanan ku helin. Odaygii baa yidhi, aabba, anigana cunadayda ii keena buu yidhi. Odaygii ganacsadahe maalqabeenka ahaa ee aqalka iyo gawaadhida dhex taallay ee waxaa ubada dhex jooga Ilaahay uu siiyey, asaga waxaa loo keenay odaygii bariis yaroo cad iyo caano dhanaan baa loo keenay. Wuxuu yidhi, adeer, i dhegayso, ninkii Alla wax siiyow na siiya baa tidhi, aqalkaa cuntadii lagu kariyo dhan waa lagu keeno, waad cuntay. Anigii aqalkaa iska lahaayee waxaasoo hantiya Ilaahay siiyeyna labadaa baan ka cunaa, labadaa oo dhakhtarkayga ayaa igula teliyoo yidhi dhiikar baad leedahay, wax dhanaan ha u dhowaan. Dhakhtarkaa igula teliyoo yidhi macaan baad leedahay, wax macaan ha cunin. Dhakhtarkaygaa igu yidhi subag iyo dufan badan baad leedahay, hilib iyo maraq ha u dhowaan. Haddaad doonto inaad maalmo adduunyada caafimaad ku sii joogtidna, dhakhtarku wuxuu tale igu siiyey bariiskaa cad iyo caanaha dhanaan inaan ka cunee. Adiguna waxaa tidhi wixii aqalkaa la keenoo dhan waad cuntee, labadeenna kee baa Ilaahay wax siiyey buu yidhi. Markaas ma ninka wax waliba cunay baa Ilaahay wax siiyey, mise miskiinka caanaha dhanaan iyo bariiska cad cunaya? Kee? Allah ina fahamsiiyo, Allah ina fahamsiiyo. Nicmadda intaad haysata uun eeg, inta kaa maqan ha eegin. Waxaad adigu aad haysatid maalqabeenku ma haysto, madaxdu ma haystaan, laanna Ilaahay baa qaybiya. Caqliguu qaybiyey, oo arsaaqadduu Ilaahay qaybiyey, oo awlaadduu qaybiyey, oo dadnimaduu qaybiyey. Xataa dadkaa kala dadnimo fiican, dadkaa kala ubad fiican, dadkaa kala arsaaqad badan, dadkaa kala akhlaaq wanaagsan, dadkaa kala caqli badan, dadkaa kala oqoon badan. Undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacdin walalaakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiila. Sida bini aadamkaan u kala sarraysiinay eeg baa lagu leeyahay, laakiin waxaad ogaataa baa Ilaahay ku leeyahay tafdiil, kala sarraynta dambe aakhira bini aadamka aan kala sarraysiinay, taasaa fadli badan baa Ilaahay dheh, taasaa saxi ogaada. Marka wixii Ilaahay adiga uu ku siiyey Ilaahay ugu mahadnaq. Waddanka Jaban waa waddanka adduunka ugu teknolojiga horreeya, isagiiyo Maraykanku baa la yidhi waa waddannada adduunyada ugu horumarsan. Laakiin ayaan darada dadkiisa ku dhacday waxaa ka mid ah dadkii qaarkood siday u shaqaynayeen, u shaqaynayeen, u shaqaynayeen ee kolba oqoon khawaariq alcadaada Ilaahay uu u furaayey inay reere iyo ilmo ay lahaayeen bay halmaameen, ay iloobeen. Qaarkood siday u shaqaynayeen, u shaqaynayeen, waxaa dhacday inta uu musqusha galayo inuu dhibsado oo xafaawaddan ciyaalku ay isticmaalaan inuu ninku isticmaalo, injineerku uu hal mar keliya uun xaafadda markuu tago saxaradii kaadidii uu iska saaro. Waxay ku tabceen oo dhanna dad kalea intifaacsanaya, iyaguna waxay qabriga galayaan iyagoo Ilaahay aakhire aanan garanayn. May horeu mareen marka? May berihii bay horeu mariyeen, laakiin insaaniyaddii hoos bay u dhacday. Iyaka maanta insaaniyaddii hoos bay u dhacdayoo waa kan ninku xaaskiisii buu iloobay oo ilmihiisii buu iloobay.
Oo naftiisiibuu iloobo, wuxuu ku leeyahay intaan zuuliga aan tegaya wakhti baa iga dhacaya, oqoon ii korodhay baa iga baxaysee, xafaawadii keena buu leeyahay, waan xidhanayaaye. Sara jooga isagoo shaqaynaya ayuu saxaradii kaadida isku sii daynayaa. Horumarka Jabaan u gaadhay waa horumarka noocaasa. Ma loo baahan yahay kaa markaa? Looma baahna markaas, kaa looma baahna. Berihii bay hore u marinayaan, laakiin insaaniyaddii god bay ku sii dhacaysaa, bani aadamtinimadii hoos ba u sii socotaa hoos. Idan nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo nebiyadaba Ilaahay wuxuu u soo diraayey inay insaaniyadda kor u soo qaadaan, kor inay bani aadanka qiimihiisa ay soo saaraan. Maxay markaa bani aadamka qiimihiisa ku soo saarayeen? Bani aadamka awalan qabla kulli shay Allihii abuuray bay barayeen. Bani aadanka Ilaahay abuuray bay ku xidhayeen, Allihii koonka iska lahaa jalla wacalaa ee jirsiiyey, ee nolosha ku deeqay, ee inay dhimanayaanna ku qasbay, ee qiyaamahana soo saari doona, la xisaabtami doona, ee waxay nicmad haystaanna siiyey, Allahaasay markaa nebiyadu dadka ay ku xidhayeen. Horumarkuna maaha dhul la qurxiyo iyo waddooyin la qurxiyo iyo warshado inoo biiro iyo dekado inoo bato iyo diyaarado aan samaysanno iyo horumar weeyaan, laakiin horumarkii saxda maaha. Horumarka runtu waxa weeyaan waa bani aadamkoo Ilaahay sida wax looga qaato la baro. Bani aadamkoo la baro maxay? Sidee? Sida Ilaahay wax looga qaato, sida Ilaahay loo raalligeliyo, sida Ilaahay loo caabudo, sida Ilaahay loo weydiisto, sida Ilaahay uu rabo inuu u socdo bani aadamku. Wadaad mu'adina ayaa gabadh ayuu jeclaaday. Waa qiso macquulana. Gabadha aabbaheed baa markaa loo doono, loo tago, lagu yidhi gabadhaada nasiib. Markaasuu gabadha ninkaad u doonaysaan waayo? Markaasaa la yidhi waa ninka hebel hebel la yidhaah. Markaasuu yidhi muxuu ka shaqeeyaa? Markaasaa lagu yidhi masaajidku ka addimaa. Wuxuu yidhi gabadhayda mu'adin ma siinayo. Gabadhuna markaa ninka runtii waa nin khayr ay ku ogtoo way iska doonayso, way jeclayd. Ninkuna gabadha uu jeclaa. Ninkii baa loo yimid oo la yidhi warniyo waa odaygii gabadha uu kuu diiday, sababna wuxuu ka dhigay cillad, wuxuu odaygu ka dhigay war ninku waa mu'adin, mu'adiniintana waa la og yahoo qol yaro maskiidka ku yaalla ayay degan yihiin, gabadheeda ma qolkaabuu rabaa inuu la taga buu yidhi. Markaasuu yidhi bal waayahay iska daaya buu yidhi. Gabadhii buu yidhi naadee waayahay, bal adna iska sabir, anna waa sabriyo, Ilaahay aan barino. Sanad kadib ayaa ninkii wuu fikiray markaa qorshaa Ilaahay qalbigiisa ku sharxay. Ila shay markaad jeclaato ee lagaa hor joogsado hadhi maysida, xeelad baad raadinaysaa shayga aad ku gaadhid. Markaasuu odayaashiibu u yeedho, wuxuu yidhi war ninkii odayga ahaa iigu noqdo oo gabadhii maaragtaana ha la ii doono. Markaasaa lagu yidhi war waagii dhaweyd baan meesha ku lugo'onay, hana lugoyne, adeer masaajidkaaga ka addimo iska fadhi bay ku yidhahdeen. Markaasuu yidhi maya, ku noqda, waxaad iga gaadhsiisaan odayga uu kiin weydiin doonaaye, ku dhahada ninku waa ninkii, laakiin ninkii shaqo fiican buu helay iminka, shaquu qabtay. Markaasay ku yidhahdeen war shaqada aad qabatay maxay tahay? Waa adigan aadaankii uun waday weli addimayeen kugu ognahee, shaqadaad qabatay dee aan odayga u sheegnaa, bal noo sheeg. Waxaad ku tidhaahdaan ninkii mu'adinka aad ku ogeydad gabadha u diiday aqalka boqorka, boqorka qasrigiisa, qasriga boqorkaa ninkii shaqo laga siiyo, xafiis baa loo dhiibo, boqorku la shaqeeyaa. Oo yaabay marka odayaashii waxay yaabeen jawaabtana aanayni siin. Waxaad ku tidhaahdaan welibana waxauni odhan doonaa qaybtee baa loo dhiibay, waa shaqo fiicane. Waxaad ku tidhaahdaan waxaa loo dhiibay shacabka iyo boqorka ayuu u kala dhaxeeyaayo, shacabka ayuu boqorka ku soo xidhaa, waxa uu boqorku doonaya buu shacabkana u sheegaa, intaa iigu sheegay buu yidhi. Waa loo yimid odaygiyo waxaa lagu yidhi ninkii shaquu helay.
Markaas shaqaduu helay boqorka, qasriga boqorku ninkii shaqo ka qabtay, shaqo cajiib ah. Markaasuu odaygii farxay, ya waa meel fiicane, meel fiican buu galee, ha meel fiican buu galay, ha dhegayso. Markaasuu yihi qaybtee buu ka shaqeeyaa boqorkay layn xafiisyo badan buu leeyahe. Waxau ka shaqeeyaa shacabka iyo boqorka ayuu u dhaxeeyaayo, labadaabuu isku xidhaa ka dhaxada buu yidhi, labadaabuu isku xidhaa. Wayba fiican tahe, wiilal badanoon dhalay baaba shaqayna, kuwaabuuba shaqo noogu raadina buu yidhi. Gabadhii waa la siiyey, uu iska guursaday, aadaankii uu iska wataa. Odaygii baa yidhi aawo shaqaduu qabtay. Wuxuu yidhi adeer shaqadaan qabtay waa aadaanka. Aadaanku waa maxay? Aqalkan waa aqalkii boqorka weeyaan, malik almuluuk aqalkiisii weeyaan. Mu'adinku waxau ka shaqeeyaa shaqo kale ma qabtee, ilaahayo addoomihiisu isku xidhaa mu'adinku. Salaaddu markay gaadho ayuu mu'adinku masaajidka xagga sare u baxayaa, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax buu leeyahay. Kii meheradda ku dhex jiray, meheradda dhex joogay ayuu leeyahay ilaahay amarkiisii baa gaadhay, salaaddii wakhtigeedii baa gaadhay, liibaanta xilligeedii baa la gaadhay, kaalayoo amarka ilaahay gudo waad ku liibaanaysaa buu leeyahay mu'adinku. Marka inagu zamankan maanta aan joogno waa zaman dadka maaddada ayaa kor martay. Maaddada waxaa dhacda dadku dadka inay ku qiimeeyaan muxuu asbaab adduunye uu haystaa, walaakiin zamankii nebigeenna calayhi salaatu wassalaam qofka waxaa lagu qiimaynayey diinta qofku uu leeyahay baa lagu qiimaynaya.